So imika waxaan kuu sheegayaa afar shakhsiyadood, ayib, ama saddex shakhsiyadood aad ka baranaysid Qur-aanka. Waxaa ka midana Ghaswat Alkhandaq, ayib, ama Suurat Alaxzaab. Labadaa isku xidh oo haddaba eeg waxaan ka hadlayo sida Qur-aanku shakhsiyadaada ku tashkiilinayo biidni Illah oo wacyigaaga korinayaad noqonaysid qof high class ah. Waad xasuustaan inuu Almadiina la ciriiriyey oo la doonayay muslimiinta in laga saaro, ma garatay, oo la cadaadiyo oo deetana yahuud baa jirta laga saaray Almadiina, leano cahdiga ka dhexeeya ayagoo nebiga way ka baxeen. Fa labadii yahuudee qabiiladood, laba qabiiladood bay ahaayeen. Labadii qabiiladood laga saaray, mise hal qabiiladood bay ahayd, بني نضير، أنا أتذكر بني نضير، بني قريظة كانت في المهم qabiilad yahuuda laga saaray Madiina. Waxa lagu leeyahay ka baxa meesha, adab daraad keenteen. Waa laga baxay. Waxay rabeen laakiin inay ka aargoorsadaan ay muslimiinta joogta Almadiina. Waxay sameeyeen, waxay tageen, waxaa la geeyey Khaybar. Khaybar bay kasoo baxeen, waxay tageen Maka. Maka yay u tageen? Waxay u tageen Quraysh bay u tageen. Ay ku dhaheen: "Kaalena la caawiya, waad badinaysaan, waad badinaysaan, khudad baan haysanaa fiican, waad badinaysaan, plan fiican baan wadanaa." Almuhim, way baxeen, way tageen, waxay tageen Madiina. Madiina ayay wada haysteen. Waxay ahaayeen 10,000 oo qof oo nin ay haayeen, ma garatay, oo doonaya inay Madiina kala kiciyaan. Waxa imika ka dhacaya, ma garatay. Almuhim, maxaa dhacay imika laga baranayaa? Waxaa soo baxay hal qof waxaa soo baxay. Dhegeysta imika yaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي wuxuu dhahay هذا سورة الأحزاب: هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Imika ibtilaa weyn oo culus baa ku dhacay mu'miniintii. Xafid. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Taasi waxay sheegaysaa waxaa soo baxday shakhsiyaddii number one. Wayna fara badan yihiin, waa munaafiqiintii. Munaafiqiintana Qur-aanku aada u mufasilin, laakiin number one munaafiqiintu waxay keenaan shaki wax la yidhaaho. Groupka number one soo baxday waa groupkii munaafiqiinta, groupkii shakiga ku abuureysay dadka meesha jooga, ma garateen? Waxay noqon karaana dee yahuud, laano Yathrib madiinada waxaa jirta yahuud baa joogtay dee xataa laftooda, ila way la xiriireen kuwii la tuuray iyo kuwii ku jira gudaha, way isla xiriirayaan, ma fahanteen? Almuhim, group baa soo baxay oo shaki ku ridaysa mu'miniinta oo kule way nebigaaga wuxuu sheegayay, nebigiina iyo rasuulkiina wuxuu sheegayay dee waxay ahayd hawo bahabaha bay ahayd, yaa maxaad haysaan markaase? Waa taas, shaki baa la geliyay. Kaas waa number one. Number two, waxaa soo baxday group kale oo odhanaysa. So groupka labaad maxay tiraahday? وإذ قال طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا فارجعوا, ma garatay, taga, noqda, meeshan meel kuma lihidin, baxa. Qaarna niyadday ka jabiyeen. Group number one way shaki meedhan yihiin, zamankan way buuxaan dad shaki kugu ridaya oo saa u hadlaya. Group number two na way joogaan mise ma joogaan? Dad niyadda kaa jabinaya oo ka odhanaya: "Ma kari kartaan, ma awoodi kartaan, ka baxa, iska dhaafa, ha dagaalin, afka xidho, sht." Taasna way jirta, soo maaha? Group saddexaad waa maxay? ويستأذن فريق منهم. Dad baa Nabi sal slam ka odhanaya: "Bal in yarna sugo, bal naga raali noqo." Ayib, nabi waxay odhanaya hada: "Ina buyuutana cawra", ma garatay, "wamaa hiya bicawra", gurigeena cawra waayeen dee, dad baa jooga, dumar baa jooga dee meeshu, ma fahantay? Nabi sal slam anaku ma rabno. Laakiin Ilahay muxuu dhahay? "Wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara", waxay rabaan inay baxsadaan. Groupka saddexaad waa maxay haddaba shakhsiyadoodu? Waa group la yidhaaho waxaa jirta shakaakiin iyo dadda niyadda kaa jabinaya. Groupka saddexaad waa maxay? Waa group doonaysa inay baxsato, firaara, waxay rabtaa inay baxsato. So saddexdaba way jirtaa adduunkan mise ma jirto? Dad shaki kugu ridaya, xoolkaaga jooga, hareerahaaga ku waareysan, way jiraan, ma jiraan? Familigaaga, hooyada, aabaha, asdiqaa'aaga, asxaabtaada, ninkaaga, xaaskaaga, caruurtaada, way jirta mise ma jirto? Dad maantana shaki kugu ridaya, kaas waa number one. Number two, dad niyadda kaa jabinaya: "Ma kari kartid, ma samayn kartid, iska dhaaf, iska aamus, u samir", ma garatay? Groupka saddexaadna waa maxay? Baxso, baxso, leano go-aan ma lihid, ma garatay, go-aan ma lihid. Saddexda character bani aadan kasta uu ku jiraa.
Zamankana way jirtaa. Fa hadalkan ka hadlay labadii video hore waxa waa maxay? Shakhsiyadahan diraasad ku samee oo falanqee oo wax ka baro oo ka dhegayso oo qoro. Haddii adiga kugu jirto, dee isdhis, qalbigaaga dhis, diinta ku dhis, akhlaaqdaada dhis. Qur-aanku maaha akhriyo, xafido, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, inaad tajwiid ku fictid maaha keliya. Waa inay noloshaada ka muuqato, characterkaaga ka muuqato, xikmad lahaatid, balaaqad ku lahaatid hadalka, ood hadli kartid, ood fasiixa tahay oo clear aad tahay, oo marka lagu arkay la odhanayo qofkaasi ma leexleexdo, qofkaas wixii lala imaaday uu keenayaa. I hope inaad fahanteen hadalkaygan. Mad fahanteen? Imika saddex muuqaalaan sameeyo, kii saddexaad imika inaan wax sharaxaan doonaya. Mad fahanteen xaggan u socdo? Yacni Qur-aanka shakhsiyadaaduu daweynayaa, cilaajayaa. Bi'adad ka timaaday iyo dagaalka lagugu waareysan yahay way dhici jirtay awalba, laakiin adiga ka maqanun inaad Qur-aanka eegtid, ku eegtid inaad aragtidii Ilaahayo ibedel, idawee, Ilaahayo shakhsiyadeeda karti sii, baqdin maraba inaan baqdo. Ilahay waan ognahay dunyadan waxaad noo abuurtay inaan cibaadaysano. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa lagu dhahay. Dunidan iyo, ma garatay, quruxdeeda iyo lacag iyo caruur iyo baashaal iyo waxaan waa ziina. Ziina waa maxay? Waa lagu, yani waa noloshaas kale, nolosha waa mataac, mataac, ma garatay, yani caadi. Laakiin adiga shahawaadkaaga iyo raqabaadkaagan shakhsiyadaada dhis, sidaad xataa Ilaahay Nabi sal wuxuu ku ducaysan jiray: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Dunidan nicmadeeda sid u heshid waa inaad shakhsiyadaada iyo aragtida dunida iyo aragtidan Ilaahay aragti fiican ha ku siiyaa bedel. I hope inaad fahantay. Mac salaama. Shakhsiyadda ugu dambeysa waa shakhsiyaddii mu'miniinta ahayd, ma garateen? Shakhsiyadda ugu dambeysa waa tii, shakhsiyadda ugu dambeysa waxa weeyaan waa shakhsiyadda mu'miniintaha. Bismi llahi raxmaan raxiim. 22 Alaxzaab. ولما رأى المؤمنون الأحزاب. أحزاب مو odhan kufaartii, waxaa odhan xisbi, dad, ma garatay, isku wada ururay oo shakhsiyadoodii qalbigoodu saliim ahayn. Alaxzaab ya قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Waa fi'adii ugu dambeysay. Ilaahay taa ha naga dhigo yaa rab alcaalamiin. Ilaahay kuwaas ha naga dhigo. Asalaamu calaykum.